Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, adeer Daahir.
Ya, calaykum asalaam.
Maamada dhibaataysan waa tanaa, ana gabadhii caawinaysaa ahay. Marka maamada waxay xoogaa ka wareyso, waxay sheegi weydo aan la maqli waayeen. Maamada xoogaha waxa waaye way isku darsantay, dhigahan way ka culus tahay. Waxay ka jawaabi weydana anaa ka jawaabayo.
Kiiskan yaa maxkamadda keenay?
Osilo waa anagaa keenay, anagii heer sare.
De waraysta marka, waraysta maxay tahay kiiskan? Ma soo dirtaan cadeymihiisa?
Cadaami waa lahayaa, haa. Maamada wiilaa ka xiran, marka daayira loola sugaayey.
Anigaysan kaari kugu dhicine, maamada ka aamus, Osilow.
Maamada waa dhaga adag tahaa.
War garaad salaamullah, garaad salaamullah, wana salaamaya Dhammaantiin, dhammaantiin salaamullah, salaamullah.
Waa kaa qaada. Ilaahay caafiyo, ilaahay caafiyo wallahi. War dee maamada waxaad ugu aamusteen, la hadla dee.
Maamada wareysta.
Wixii keenay
Garaad daayira sugaysaa, garaad daayira bay sugaysaa.
Haye Haye maama, soo dhawow.
Daar maamada la hadal.
Haye, hadal maama, la hadal Daahir, la hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyo, waa fiicannahay, ma fiican tahay adiga, Daahir?
Waa fiicanna.
Yaa hooyo macaan, anaa ku raba, wiilaa iga xiran 4 bilood iga.
Wiilka magaciis?
Wiilka Bashiir Axmed Maxamed alla dhahaa, Bashiir Axmed Maxamed Gaaljecel waa. Bashiir Axmed Maxamed ala yidhaha, Gaaljecel waa. Ma garat?
Bashiir Axmed. Bashiir Axmed
Maxamed.
Gaaljecel ayuu ka yahay?
Gaaljecel wuxuu ka yahay Abkeyshigo.
Ya.
Ma kama aha. Waxa waaye Gaaljecel Abtisame Jid Faarax Maxamed Shige Cumar Madow waaye.
Haa.
Okay, xaguu ku xiran yahay?
Waxuu ku xiran yahay Wardhiig le lagu xiray marka ugu horeysa, xabsiga dhexa ku xiran yahay, xabsiga dhexa.
Hadda xaguu ku xiran yahay? Maxaa loo xiray?
Lacag baa lagu yeeshtay.
Meeqa dhan?
12,900.
12,900 oo dollar.
Haa hooye macaan, ilna
Okay, yaa kule lacagta? Waxaa ku leh?
Lacagta waxaa ku leh nin waa Habar Gidir, nimanna waa Jareer. Saddexdaas waa nimanka Jareerka. Waxaa la yidhahaa Shaceeb iyo Ceejoyaa la kala yidhaha lamadooda, Shaceeb iyo Ceejoy. Kan kale Cabdal Cali aa la yidhahaa, Habar Gidir waa sacadaas ka yahay.
Muxuu ku qaatay lacagtan?
Lacagtan waa un ku dhuntay.
Muxuu ku qaatay? See ugu dhintay?
Dhinaas kala gadi jiray lacagta, marka waa ku dhuntay. Aniga wixii kale ma sii hay kale kusii dhuntay, maanaa sheegi kara, waa ku dhuntay. Mooto dhimaas kala gadi jiray.
Wiilka mootooyinuu kala gedi jiray, mootooyinkaasuu u kala gedi jiray lacagta iyadoo mootadii qaali ah hal mar mootadii soo jabtay.
Haa.
Marka lacagtii meesha ku dhuntay, intii kalena nimankii waa u celiyuu yidhi.
Haye.
Waa kaa.
Marka xabsiga dhexuu ku xiran yahay, biyo muuduu kaga xiran yahay. Bishii hore dhexdeedaa la xukumay wiilka.
Okay.
Marka nabadoonadoodiina waa lala hadlay maalintii maxkamadda, xitaa way dhuunteen, laba nabadoon waaye. Xitaa wiilka lacagta anaa bixinaya damiintuu yidhi, intaan ka shaqaynaya kiskisa u bixinaya, damiinashadii xitaa waa laga waayay.
Waa diideen, maba soo booqanaata.
Okay, waxaan kaa rabaa marka wiilasha Shucayb iyo AJ taleefanadooda. Waxaan kaloon kaa rabaa galka dacwadda oo kiiska dacwadda lacagta deyn qaansheegadka inaad igu soo dhiibtaan. Ninkaan vitamin C la dhaho in keenay, anaa kadib xalinaya hawshaas, anaa la xiriiraya dadka lacagta ku lahaa.
Daahira, waan kaa dhexgale. Warqadii maxkamadda ay xukuntay, looyaradii waa la wacay, lambarkii looyaradda waa kuu haynaa. Waxay tiri ma dhiibno. Saldhigga gabadhaana u doontay, waxaa la yidhi ma dhiibno, mana idiin sawirayno. Marka warqadii oo caddaynaysa maxkamadda waxaa ka heli kartaa taliyaha saldhigga, ninka la yidhahda Xirsi oo la yidhahdaa, waa nin cayra, ma garata, ninka taliyaha haysta saldhigga.
Dhegeyso, sheega ku hayaa.
Micnaha qof la xukumay soo qaansheegad laguma soo xukumo maxkamadda.
Haa.
Soo warqadda qaansheegadkaa la rabaa. Haddaan qaansheegad la helin ma
Warqadii qaansheegarka looyaradda haysa weyna diiday inay cidda siiso, ilaa wiilka waa xiran yahay.
Hadda lawyer maxay ugu tahay marka? Telefonka looyardan ii soo dir, looyarda magaceeda soo sheega inta looyarda.
Ta looyaradda lambarkeeda iyo magaceeda waa kuu hayaa.
Aniga ii soo dir, see lawyer ku dii karaa lawyer?
Haye, hadda kuuso, wallahi way diiday, wallahi.
No.
Way diiday gabadhaana xataa u doontay.
Fiiri, qofaa la xiray, lacag lagu leeyahay, maxkamadda xukunta, warqada maxkamadda waalidka lama siin af miya sida lacagta lagu bixina?
Waa tana Maariyo weydii. Maariyo ma doonta adiga, Maariyo?
Waxay waa idin tusin karnaa.
Maxkamadii bay soo kalaamka noqotay, muusiga ka daaya maxkamadda, waayo qofka muusiga shidaya. Maxkamaddii bay kalaam bay noqotay, maxkamadda muusiga ka daaya.
Maxaa kaa qaldan? Halka maalin maxkamad timid eber ba wey. Maxaa kaa qaldan?
Ninkan qabiilkii, ninkan qabiilkii.
Ninkan nin la dheero Habargidir waa ka fogo Oslo. Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, Suldaan.
Gabadhii looyarada waxay tiri waraaqad waa kuu soo dirayaa intay tiri lambarkii qaban weysay. Wiilkii dembi baaraha lambarkiisa la ii keenay, wuxuu igu yidhi haddaad timaadaan waraaqad waa idin tusin karnaa, dowladda mar hore joojisay inaan waraaqad bixino, waraaqad ma bixin karno uu igu jawaabay.
Looyaradda nambarkeeda u dira Daahir Calasow, isagaa la hadlayay.
Adiga anaa la xiriiraya, telefoonada lagala xiriiraya ii soo dir. Vitamin C nimanka dayntana ii soo dir, kuwa maxkamadda ii soo dir, xirsiyo wanaa haye.
Wiilku waa qolama?
Haye, haye, kulli anaa haya, kulli anaa haya, waa kuu soo dira hadda, kuu soo dira hadda, hadda, hadda.
Wiilka xidhan Waa qolama wiilka xidhan?
Hadda.
Gaal jecel waaye.
Vitamin C may maqlaysaa, Sultan? Kiiska ka hor, kii hadda u dir, kiiska ka hor baa waxa la diraaye.
Gaal jecelku waxba ma haystaa in laga bixiyo unbay noqonaysaa.
Ha, maya, waa haddaan diraya, waa igu jirtaa, asaga hadda
bal soo helo waraaq.
Dir.
Asaga hadda u diraa, haddaan diraya.
Bal dir, bal dir.
Adiga aniga ii soo dir meesha lagala xiriiraya, hawsha anaa xalinaya, iska dhaafa.
Landeera.
Laakiin waxa ma jirto dowlad oo qofka dukumentiga deynta qaansheegadka loo diidayo, qofkii lacag haddii loo diido qofka qaansheegadka lacagta lagu leeyahay, see qofka lacagta u bixina?
Billahi tawfiiq.
Adduunkaba sharcigaas kama jire maxkamadu.
Waa midaan la yaabay, hadda kuu soo diraya looyaradda hadda.
Daahiro, ninku qabiil, wiilku qabiilkii?
Iyo taliyaha saldhigga kulli haddana kuu soo diraya.
Wiilku waa Bashiir Axmed.
Deena adeero dee gaal jecel, dee gaal jecel waa kurtun, qabiil baa.
War wiilku waa gaal jecel.
Landheere gaal jecel.
Gaaljecel waa landheeryaal.
Gaal jecel samo ceeraha mudan Oslo.
Maxay tahay qaansheegad, warqadda qaansheegad see loogu diidaa?
Daaro meesha waa Soomaaliya, waa iska musuqmaasuq badan baa ka socda meesha. Lawyer ma jiro, sharci ma jiro, qofku waa iska
Sida kale habeen gidirtu waxay dayn ku yeelataba ma iska xiranaysaa iyadu? Miyay waalan tahay? Miyaan dadka waqti baa la siiyaa, dadka waqti baa la siiyaa. Waa maxay meesha waalan dhiyo? Soomaaliya isku halayn ma laha.
War miya Cabdi Mudgal.
Dad kibirsanaatii waa kibirsantii, lacag haysatiin, no, that's the big problem. Gaaljecelka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xildhibaan u ah, wax uu qabaha male.
Daahir Amiin Joseph ma ninkii Photoshopka reaction ka bixinayba?
Haa.
Haddee waa qabiil baayde, qabiil jabay baa ka sheekeynaysaa, Daahiro. Qabiil jabay oo ruulkii kooramkii qabiilkan soo buuxin oo xiranaysaan anytime. Teeda kale deynta ha bixiyaan reerkan. Maxaa khaldan? Lacagta igu luntay maxay tahay?
Maya, maya, maya. War maya, war maya, niyo hooyadaas waa hooyo beerkeedii maqan yahay.
Ninka keligiis iibsada.
Lacagta 12,000, 12 reerood oo min kuna baaba lagu qori karaayo oo maanta laba dhammayn karaaye. Caddaynta keena maxkamadda.
May horta anaa soo xaqiijinaa horta Lacagta waa aruuri karnaa, wuxuu yidhi lacagta waa la bixin karaaye.
In lacagta lagu leeyahay.
Horta wixii aan soo dadkii beemta lagu badatay, wixii aan la hubiyo aan ka daba tago.
Aa.
Daahir
Caddayn baa loo baahanya.
Aan la hubiyo aan ka daba tago.
Aa.
Daahir
Caddayn baa loo baahanya.
Aan la hubiyo aan ka daba tago.
Aa.
Daahir Aan la hubiyo aan ka daba tago.
Caddayn baa loo baahanya. War waa iyo qofka tooslaha wataa meeshii waa
Waa iyaga isla ciddi waaye. Waayahay.
Inaga daaye gaal jeclow tooslayaasha soo qaadatay.
Kiiskaas waa noo xirmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
iPhone la soo gala.
Daahiro, next case, next case. Laa xawla walaa quwwata
Next case, next case, next case. Qababax qababax qayli. Waayahay. Bilidhaaha loo waco, bilidhaaha loo waco.
Wiilkii wuu joogaa, hal mar ma soo qabta? Wiilkii wuu joogaaye.
Soo qabay Faadima aaday, waxaan ku diyaarin sheegaysa maanta dhan.
Haye, Xuseen, Xuseen, soo qor wixii hadda kuu sheegay. Xuseen tan ila raadiya, Xuseen tan aa ugu qoran.
Maanta waa soo daa, waxaan ku maqnaa nin oo qaas la dhaho muqadasa oo Algeria dadka jooga dhan dhacay aan daba joogay.
Daahirow, Qaasimkan waa garanayaa, soo mogi Daahirow, kiiskaas dee hadda ka horna awal dhalinyaro.
No. Kiiska Algeria dhalinyaradii oo dhan baa lagu baabiiyey.
May dhalinyaraa maqan.
Maanta oo dhan isa ka shaqaynaya.
Dhiyow.
Lacag baa ninka ku maqan dee.
Wallaahi bilaahi. Daahirow, kiiska haddaad soo afjartid, madaxweynaha Soomaaliyaaba lagu dooranayaaba.
Niyo mi Cabdiyo, anu arrintaa ma rab, ma qaba inay hadda la galo because of ninka lacag buu qabaa, dad badan buu lacag ka qaatay, dad baa badda ku jira, dad baa weli sugay inay doonta raacaan. Daahiro, kiiska in hadda la galo anu ma qabo.
Ninka Carabka.
Dhalinyaradii niyo Algeria lagu baabiiyey niyo, Soomaaliya oo dhan ba Algeria.
Dee dhalinyaro badan baa lacagtii laga qaato uusan weli la qaadan dee.
Dee inaad midda kale Dhowr iyo toban qof baaba laba doomood baa ku qallimay.
Okay, waa kana Daahiro, waa soo qabtay.
Kaamera furdhe, kaamera furdhe.
Kaamirada ma gaarin, hadduu furtay Daahiro.
Kaal kaamirada fur leeyahay, fur. Fur kaamirada.
Argaadhsi hadda 118 buu maraya, gaadhsiiya kaamirada. Faaduma maxkamadda ma hadday kusoo biirtay? Faaduma ma arki jirin. Faaduma maxkamadda.
Haye, diyaar waa.
Lii Cabdi waa joogi jiray abooy.
Hadda kala tuura, hadda kala tuura jaw. Haye, war magacaaga saddexna ii sheeg.
Aniga?
Haa.
Faarax Maxamuud Cali.
Faarax Maxamuud Cali, haye, qabiilkaaga ii sheeg.
Waa Sacad.
Sacadaa taa?
Haa.
Sacad yaa ka tahay?
Reer Barqadle.
Ma ninkii waxaa tahay shirkaddii oo reer Warsamaha ay jibiyeen ku jabay?
Haa, Qudus, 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 haa, ninkaasaan ahay oo videoga soo duubay.
Hadda meel mugdiya ku jirta, hadda wejigaa lama arkayo.
Waa la arkayaa, leyr baa leyr xumo aan macno badnayn ay shidan.
Hadda leesh telefoon kale igu shida ku dheh.
War toosh iyo wax igu ifiya dhe iyo faynuus iyo raaso ama taleefon kale tooshkiisa intaa shidatid wejiga iskaga qabo. Haa, haddaa lagu jeeda, haa, waka.
Haa.
Shirkadda Alqudus yaa ka madaxa?
Nin la yidhaahdo waxaa ka madaxa oo managerka laba nin waa dhalatay oo nina la dhaho waa laba nin waa dhalatay, waxaa la dhahaa Cali Maxamed Nuur, nina waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Nuur.
Say ku jibiyeen?
Niyow, aniga shaqaalaan ahaa, injineer shirkadda ka howlgalo u shaqeeyaan ahaa oo darawalna oo gaari u waday, shaqooyinka farsamada oo sida 3D-ga iyo alxamada iyo boorarka iyo shaqooyinkaasna qabtaan ahaa.
Maxay qabataa? Shirkadda Alqudus maxay qabataa?
Waxbay daabacdaa, xayeysiin bay samaysaa, boorarkay daabacdaa.
Xagee ku taallaa xarunteeda?
Bakaaray ku taallaa.
Dowladda ma ka dacweysa, xafiiska dowladda?
Waa ka dacweeyey, waa xafiiska shaqadii shaqaalahan ka dacweeyey.
Haye, maxaa lagu dhahay?
Dacwadu waa dheerayd, ilaa 8 biloodan dacwaddaas wadaa. Kow markii aan jabay waa iga tageen isbitaalka hamiinkii, hamiin baan jabay goor waqti hamiina.
Waxaan ku weydiiyey xafiiska dowladda muxuu ku dhahay markaad dacweysay? Iga jawaab taas.
Wuxuu dhahay markii hore mar buu xukun riday oo yar oo agaasima ayaa xukun riday, wuxuu dhahay nimankan wax kuma liid. Racfaan baan qaatay, darajada ka sarreysaan u baxay.
See u jabtay? Iga sheekay marka. See u jabtay? See u jabtay?
Waxaan u jabay waqti galab, markii shaqada aan ka rawaxayo gaarigii soo xareeyey oo bacdil maqrib tahay ayaa waxaa la dhahay isbitaalkaas Horyaal ayaa shaqa ka jirtaa, shaqadaasna dad baa nagula tartamaya, way nala naga fakanaya.
Waxaan ku weydiiyey see u jabtay? Waxaan ku weydiiyey see u jabtay?
Korontaa igu dhigtay, korontaa igu dhigtay anoo meel koro saaran.
Daahir, sawirkaa kuu soo diray suu u jabay anaa waa waxaa kuu soo x-raygaa kuu soo
Haa.
Waxaan rabaa See u jabtay?
diray.
Maxaa u jabtay? Sababta u jabtay maxay ahayd? Shirkadda waa shirkad wax daabacda, sax?
Haa, boorka boorarka ay xirto korontaa lagu xiraa oo leyr looga dhigaa.
Waaya.
Qofka kastamka markii boorka loo xiro oo loo dhejiyo, leyr baa loogu xiraa, korontaa loogu xiraa.
Waaya.
Shirkadda korontayste aan haysan ayaa la yidhi maadaama aduu injineer tahay oo shaqooyin badan soo martay oo korontadiina maanaan aqoonin, ayaa waxaa la dhahay boorkaas ilaa waana la ku xujiyey, lacag baa waxa yaran caawa boorkaas koronto sii.
Waaya.
Isbitaalkana Dab baa ka qaldanaa oo dhowr maalina dab ka qaldanaa oo iyagii shirkaddu is haysteen oo lahaayeen dabka saxda waa saxanay dheheen. Marka maamulkii shirkadda ay raacay goor hameen ahan meeshii fuulay, meel koraan fuulay. Markaa meeshii fuulay ayaa waxa markaa meeshii fuulay korontadii oo boorkii markaasaa u taabto, boorkiiba korontaa joogta, waa boor oo dab qaldan joogo. Jarajartiiba aan meesha boor korkiisaa saaray, dhab bay korontadii tiri.
Okay. Lacagta akarta maxaa meeqay dhantaa nimanka shirkadda oo magadhow ugu rabtay?
Lacagta magdhowga oo markii dambe la xukumay, waxaa lagu xukumay isbitaalka Horyaal. Aniga shirkaddan dacweeyey maadaama ay mushaarkaygina goosteen, ay si daweyn oo isbitaalkii iga tageen. Markaan shirkadda dacweeyey, maxkamaddii waxay soo qabatay isbitaalkii oo aniga aana dacweyn.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo magdhowga akarta shirkadda Alqudus meeqo waay?
Ya.
Lacagta magdhowga waxaad dacweynayso Alqudus maaha, Cali Maxamed iyo soo maaha iyo Xasan Maxamed.
waxaan ka rabaa Ayagaan dacweeyey, laakiin xukunkayga waxaa lagu xukumay isbitaal Horyaal. Maxkamadda xukun bay riday ay igu xukuntay isbitaal Horyaal.
Isbitaalka maxaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa baa layidhi, maxkamaddii oo soo qabatay isbitaalka waa aniga kuleh oo waxay tidhi korontada adiga iskale, dabkuna kaa qaldan yahay. Injineer koronto oo maxkamaddu haysatay dabagal bay samaysay, shirkaddiina waxay la samaysay xiriir ah in oo laalushiya ay ka qaataan. Markaa shirkaddii bay kiiskii inta ka wareejiyeen ama mushaarkaygii iyo dawadii iga baxday iyo qarashkaygii, mushaarkaygii shirkaddu goostay, lugtayda magdhowgeedii waxaa lagu xukumay isbitaalkii.
Haddii isbitaalka hadday korontada ka qaldanayd isaga oo korontada isbitaalka aad kusoo dhaawacantay, soo isbitaalka laguma laha magtaada?
Magta waa lagu leeyahay, laakiin mushaarkeyga soo laguma lahan shirkadda iyo xaquuqdayda meel kastoo ase ay ku xukumaan. Soo maxkamaddii waxay ii xukuntay inay siisa maahan oo ayadoo ay ii fuliso. Aniga mee xoog aan ku qaata le oo ka qaadan karayo?
Fiiri, adiga hadda dhaawacaaga ma waxaa lagu leeyahay waxa dhibku soo gaaray ma isbitaalka lagu leeyahay, ma shirkadda u shaqaynaysaa lagu leeyahay, ma shirkadda korontada lagu leeyahay? Yaa lagu leeyahay lacagtan?
Aniga waxaan aaminsanahay oo iyo waxa maxkamaddu ay xukunto waa kala duwan tahay. Aniga kolley dhibanaan ahay, muddo badan baan dhibanahay, 12 bilood aan jabanahay. Maxkamaddii shirkaddii aniga aan u shaqaynahayey oo aniga aan dhaliilahayey oo aniga mushaarkaygina goosta markaan dhul dhacay aan dawadiina ila garab istaagin oo iga tagtay ayaan dacweeyey. Maxkamaddiina waxay ka dhexeshay ayada sharcigeedii in isbitaalkan kiiska lagu leeyahay. Markii marka xukunkaas la ii xukumay, warqadaha iyo xukunkaan soo qaatay, ciddii la igu xukumayna aada waa ku khasbanahay. Markaasaa albaab walba iga xirma oo qolo walba laaluush bixisay oo abukaataha iga soo horjeestay markuu wax dhaqaajin waayey. Sidaasaan aniga markaas.
Isbitaalka Horyaal yaa iskale?
Waxaa iskale Sacad iyo gabadha oo ina xaafaha maamulka dhulkan asaa maqla Xaaf baale, laakiin aniga aqoon ma hubo. Ganacsigana nima Salamaana iyo Cayr iyo baa iskale, laakiin nima Salamaana u badan baa laygu yiri, mana hubo, laakiin waa sida lagu yiri.
Shirkadda ku jirto isbitaalka korontada ku jirta yaa iska lahay?
Ma garan karo. Korontooyin badan baa isbitaalka waxaa la geliyaa saacado badan. Marka saacadahaas la geliyo, dhowr saacadood, 2 saacadood, 3 saacadood la geliyo, sensor baa loo xiraa si operationka oo socda aan korontadu u tegin. Marka sensorkaasi emergency buu u wareejinayaa automatic ahaan korontada. Adiga haddaad damcda inaad iska damiso korontada, ma iska damin kartid, sensorkaasa kala wareejinaya. Marka lama dhihi karo saacad hebla qof dishay.
Okay, Faarax Maxamed Cali, waxaad dacweynaysaa shirkadda Alqudus, waxaad ka rabtaa ay madax ka yihiin Cali Maxamed Nuur iyo Xasan Maxamed Nuur.
Alqudus iyo isbitaalka.
Hadalka ii daa, hadalka ii daa, hadalka ii daa. Faarax Maxamed Cali, waxaad dacweynaysaa shirkadda Alqudus oo ay madax ka yihiin Cali Maxamed Nuur iyo Xasan Maxamed Nuur. Waxaad ka rabtaa mushaarkaagii oy kaa goosteen markaad dhaawacantay iyo xaqaagii. Kow, maxkamadda ayaad aaday. Maxkamad meesha la rabay inay Alqudus ku xukunto, sidoo kale waxay ku xukuntay isbitaalka Horyaal oo korontadu ay ka qaldanayd.
Aad iyo aad.
Isbitaalka Horyaal qofka iskale oo lagala xaajoonaya ma taqaanid?
Lambarkiisa waa maamulaha noo yimi oo nala dacwinaya lambarkiisa.
Okay, waaya. Shirkadda korontada ma taqaanid nooc shirkaddaas qofkiisa ma taqaanid oo shirkadda ma
Shirkadda korontadu 2 saacadood, 3 saacadood ku jirtaan waa kuu sheegay. Ay isbitaalka ku jirta, hal saacad kuma jirto, hal shirkada kuma jirto.
Adiga anaa ku warramaya, adiga ha ii warramin.
Haye.
Lawyerkaaga markuu hadda anigaan ku dhegeysto complicated tahay. Fiiri, waxaa la rabaa inaad waxaaga soo warkaaga uu soo aruursan yahay.
Sax.
Waxaa la rabaa markaas inaad guulaysato inaad taqaano meesha aad duulaanka ka qaadaysa iyo ciddaad duulaan ku qaadaysid.
Sax.
Marka arrintaas anaa gelaya, anaa waxaan la xiriirayaa, anaa wiilasha oo reer Warsame la xiriirayo, isbitaalkan anaa la xiriirayo, shirkaddan waan soo ogaanaynaa wixii aad ku leedahay, mushaharna anaa kaga soo qaadayo. Hadda waxaad u baahanta miyaa jira?
Waxaan u baahanahay aniga ilmahaygii iyo aniga waa kala darownay, carruurtaydii gaalka ayaa loo celiyey.
Waxaan ku weydiiyey Jooji, fiiri, fiiri, fiiri.
Haa. Dhawaan u baahanahay oo isbitaal baan u baahanahay, ma kabni.
Fiiri adiga, fiiri. Adiga fiiri.
Daaro u dulqaada ninka waa xanuunsan yahay xoogaa, Daaro dhaawac waaye, u dulqaada.
Fiiri Adiga hadalkaaga meel kale iska aadi, arrimo kalead gelay. Waxaa u baahan tahay miyaa jira aan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey.
Haa, waan u baahanahay, dhaqaalaan u baahanahay, qarashaan u baahanahay.
Maxaa u baahan tahay?
Lacag baan u baahanahay aan isbitaal ku galo oo isku daweeyo oo iskula tacaalo.
Maxaa u baahan tahay ku weydiiyey su-aasha, lacag maxaa u baahan tahay?
Adiga macnaha qarashka hadda aniga oo aan kusii sugi karo dacwada oo aan hadda isku dawadii oo isbitaal ku aadi karo oo ilmihii u diri karo 500 oo lacag Waay 500 oo lacag waay.
Adiga fiiri. Arrinta Issuega dhegeyso, issuegu wixii ku saabsan mushaarkaaga iyo nimanka anaa ka doonaya.
Haa, bes.
Wixii ku saabsan dhowgaagii anaa raadinaya.
Hadda Waa aad
Adoo hadda wax aa ku tahay mataqaanaa aa u tahay macduur miyaa jira u baahan sida biilkii ciyaalkaagii
Haa, 500 oo lacaga aniga iyo isbitaalka iyo ilmahaygii waa nagu filan tahay.
500 ku filan, $500 lagu soo diraa, iska deg marka. Macsalaama. Telefonkaa igu soo dhif Faaduma Aadan.
Waa mahadsan.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Haye.
Waa mahadsan.
Thank you.
Wareedha Dairow, kiis kalaa soo dhacay isaguna.
Haye.
Thank you.
Baaritaankiisa gal. Gabadh yar baa waxaa lagu kufsaday meesha la yidhaha Bursaalax. Arrintaa ma ka warhaysaa?
Haye.
Arrintaa ma ka warhaysaa? Kilwo soo qoro.
Faaduma Aadan ninkaas nambarkiisa
Weriye kilwo soo qabo.
Ma hadda kusoo diraa.
Gabadhaa yarna kiiskeeda gal.
Hadda isoo dir. Ninkaani nin oo ma aha u tababaran maayo inuu xitaa soo gudbiyo dhibkiisa waa.
Waa nin teleefonka ku cusub yahay.
Dadkan dhibaato badanaa kusoo dhacday.
Shantaa boqol
Dadkan xitaa markii ay mataqaanaa ay hadlaan mataqaanaa waxbuu saa isugu dhex qasaya inay wax sheeg.
Daahir 12 sano xanuunsan yahay yaa Daahirow, tacbaan waay.
Kiiskan ma 12 sano ka hora?
Long time uu xanuunsan yahay xoogaa, ma garanayo.
12 sano ma hadda waaya Alquds hadda la sameeyey see 12 sano u tahay?
Maya, Lugaha ka jaba miya ma ogaana sababta saas.
Daaro ninka waa dhaawacan yahay. Waa dhaawacan yahay ninka Daaro.
Yaa bilyanana imaad
Xanuunsan duruufaysan.
12 bilood dha adig.
12 bilood ya.
12 sano macquul ma hadda la sameeyey iyo bil waa bil Faadma aan fahmi.
Ar maxay ahayd tan yara quruxda badan? Maxaa ku dhacay? Yaa.
Qoftaan liintan bal baafinayadan.
Miya Cabdigan waalan ayaamahan uu maqnaa, hadda haddana nagu soo laba kaclay mugto meeliyaa kasoo xirxirnay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la baafinayaa gabadhan. Qofkii soo gudbisana abaalmarina la siinayaa meesha ay hadda joogto. Gabadhan ayaa la baafinayaa. Faadma Aadan ima soo dirayaa nambarkeeda, nambarkiisa. Ha, hadda isoo dirtaa. Hal mar sugan wacay raalaada intaan arrimaha kala gelin.
Gabadha calanka gacanta ugu xiran ma Dhulbaanta?
Gabadhan waa gabar sacada oo reer Barqadlaa.
Maxaa ku dhacay?
Nairobiya laga watay oo naag baa tahriibisay. Meelay hadda u wada lama yaqaan, Yaman geysiya, meel kale geysaya, Allahu akbar.
Ar gabdhaha yar quruxda badan lama tahriibiyo. Miyay waalan yihiin? Gabdhaha yar quruxda badan baa la tahriibiyey.
Ninka odaga ah, ninka la yidhaahdo Faarax Maxamuud Cali, haddaa i maqlayso Faaraxow, WhatsAppka shido aan ku soo waco saa nambarkayga u heshid.
Yo, Daahirow, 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 xog baa soo dhacday, madaxweyne Firdhiyo waa la afduubtay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxay tahay madaxweyne maamul goboleedoo la afduubanayo? Maxay tahay jilicsanaa?
Yaa afduubtay?
Wallaahi billah, hadda Facebook ka soo akhri weli waxaa soo dhigay.
Facebook sugaan fiiriye.
Soo fiiri bal.
Maxay tahay madaxweynaha la iska afduubanaya?
Wax walba Muqdisho waa ka dhici karaan, waa macquul, bal horta aan hubiyo.
Madaxweyne Firdhiye Oslo xaguu madaxweyne ka yahay?
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Laascaano.
Reer Xamarkan lama aamini karo, wax walba waa ka suurtoodaa. Bal sugaan fiiriya Facebook maanta dhan ma gelin.
Cabdi, waxaas waa jambal. Ninka madaxweyne oo 50 baawar waardeynaysa yaa afduuban kara maalintaadi? Ninka ku baasaya waad ka qaadanaysaa.
Ya.
Ninkan madaxweyne oo 50 baawar waardiinayso. Gool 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 macaan laga dhaliyo wallahi.
Weliba ma jirtay abaar bay nala daba taagin maalmahan. Maxay yidhahdeen?
Mandeerteega ma aadi u dhibsan Dhulbaantahan iyo dowladoodii waxooda.
Wareedha dhiyow, kiis kale isaguna jira, sawirkaa kuu soo diraya gabadh yar baa.
Hooyada iyo hooyada iyo kiis boos tii Taleex lagu kufsadaa laga hadlayaa.
Saalax lagu
Khariis iyo khariis ku dhala maxaa ka hadlaysaa?
War hadda maxaa
Maxaa keenay? Maxaad la xanaaqday?
Maxaa adigu hadda waxa ka sheekeynaysa oo beenta maxay tahay?
Maya, wallahi way jirtaa iyo bilaahi waa run. Wuuna soo baari karaa ninkani waa weriye.
War haddee kiiskii Taleex kiiskii Taleex iyo Buuhoodle annaguna ka hadlayna haddeer.
De waa caadi, waa la keenayaa maxkamadda wixii
Dee haddaan ba keenayaaba, haddaan ba keenayaaba, anaaba keenayaaba.
Dhib malaha, keen.
Isug bal moobeelkayga kala daara.
Laakiin maxaa la xanaaqday? Hooyo, cayga maxaa keenay?
Yaa xanaaqi, yaa xanaaqi.
Shaydaanka iska naar bow bow, shaydaanka iska naar.
Dhaqanxumada.
Ah, nawa hooyo ma caayi karnee.
Laakiin Daahiro madaxweynaha madax sii daabal.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. $2,000 oo abaalmarinay leedahay qofka soo sheegtay gabadhan meeshay ku aragtay ama inay joogto. Waxaa leedahay Hinda Cali Maxamuud. Waa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadide eh, gabar sacada oo reer Barqadla ah. Tahriib baa loo wadaa la yidhi, waa weyne warkeeda wacaalkeeda. Saa darteed qof kasta oo gabadha aragta Hinda Cali Maxamuud hayla soo xiriirto, ha ii soo sheegto akhbaarteeda, ha ii soo gaarsiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaya.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinayaa.
Aya.
Gabadh Habar Gidira markay dhinto $2,000 baad ku yaboohinaysaa ciddii soo hesha.
Ha.
150 qof baa meesha la keenay oo la yaboohinayo.
Haya.
Xataa $5 oo abaalmarina maadan sheegin, maxay ku dhacday?
Waa ala qabyaalada kula, waa qabyaalada.
Maxkamadda ka daa qabyaaladda, maxkamadda
No, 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 no. Ilmo yaroo adeer u ahay mataqaana, reer Barqadlo waay dhaagtan, maaha xitaa wargiidka hore. Ilmo yaroo adeer u ahan waaye wey. Soo
Maya, reeraha kale xataa abaalmarinta ku qor oo waxaad tidhahdaa bixiya.
Xaggee laga keenaa marka lacagta? Xaggee lacagta laga keenayaa marka?
May wallahi gabadhan horta, gabadhan Ilaahay soo badbaadiyo. Waa gabadh yar oo la khalday, armay guri ku xidhan tahay oo la afduubta ay guri ku jirtaa Nairobi, horta laga raadiyey.
Ma ogi, laakiin lacagta xagee keenaya? Haddaa lacag ku qor, qof kastoo la baafina lacag ku bixi, lacagta xagee keenaya nin?
Daahiro, lambarada waa lagu soo diray, heer sare kuu soo diray nimankii lacagta ku lahaa, ninkii wiilkii xirnaa. Lambarada ujeedaa.
Waay.
Marka baa soo celinaa.
Suldaan kaamil furo. Kaamil furo.
Haye, waaya, wax yar 2 daqiiqa halayso.
Gurceel haye. How is the day today?
Anigii Gurceel ah waa dhukurta, waa miu.
Waa ku salaam Daahir, waxay rabisa maxkamadda dhammaan waan salaamayaa Miya Cabdi.
Everything is all right or not all right?
Guraceela waa ku salaama bo.
Deganaha brother, alxamdulilah. Marka maxkamadda ma jecli inaan qalqaliyo, inaan dhegeystaan jeclaa, inaan wax dhegeystaan jeclaa, mooraan wax dhegeystaan.
Waa lagu taaga, waa saxlanta.
Maya wallaahi qofna.
Wallahi waa ka shakiyey, dhukuruu noqday, waaba xirtayba ninkiio xirtay.
Maya aniga
Horta ma soo noqotay Guraceel, ma soo noqotay?
Waa soo noqday Faadumoy. Markaan soo noqday in adeer nin waxaan arkay dukaan gabdhaha galay oo koofiyaal gatay, madaxii waa xirtay.
Maxaa aragtay? Sorry, teleefon ay soo galay, maxaa aragtay?
Horta Gurceelow Gurceel horta macuryaan ba Gurceel maba istaagaba, waa fadhiyaa 90.
Daahiro, Daahiro, hal mar, hal mar.
Ya.
WhatsAppka qabo, hal mar soo gal.
Miya Cabdiba qoortiisaa la arkaa.
Mi Cabdilamaba arkaba asaga.
Ha, marka nin in lays wada arko waay Miya Cabdi.
Cabdiriya la soo qabta, Cabdiriya la soo qabta, Cabdiriya la soo qabto, Cabdiriya la soo qabto, Cabdiriya la soo qabto.
Daahiro, hal mar nambarka qabo dee.
Haye.
Sug, sug, sug.
Nambarka markay iska wacaan mi Cabdi Tuurun bay iskaga dhahaa balaayada qaad.
Bilyandhaanay, abti soo dhawow.
Waa dhowahay.
Abti, gabadha quruxda badan baa tahay, niikada iska daa. Wallaahi bilaahi, waa talo abtinimo wey, tala abtinimaan ku siinaya.
Yaa ku tusa adiga Cabdi? Cabdiyaa ku tusay?
Meeg, anigu gabadha wanaaggeedaan jeclahay.
Gabara abti u taa iyadoo niikinaysa, maxaa meesheeda ku geeyey?
Haddana
Profilkaan ku dhuftay, profilkaan ku dhuftay.
Haddaa iwaaninaysid luuqa iisoo gal, igu waani.
Waaya Abti, luuqan kuu soo gelayaa, iga qabo taleefanka.
Kaamada Qabanayo.
Ayadhi. Maxaa dhacay?
Abtinimadaada la laabo saacaas la ka bilaabato. No, xarash hadda leeyahay maa public saas igu waaninay.
Abti, belbelig baa la wada joogaaye, talaan ku siiyey, taladaa qaado abti. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, hooyaa tahay, tala fiican baan ku siiyey. Haddaad talada iga qaadanaysidna abti iga qaado, haddaad diidaysidna abti adaa xora. Aniga ma jecli gabdhaha Soomaaliyeed ee kaamirada ku dhex yaa ciyaara.
Boqolaal niikisa maanaha koow ah. Mideeda kale goormaa niikiyaa ani? Waa qaldan tahay.
Cabdiriyaal la soo qabtay, Cabdiriyaal.
Ubax soo tuura dhe, maba loo jeeda.
Gurceelow, kiiska lama socotida malaha. Gurceel ma joogtaa?
Cabdiriyaal la soo qabto.
Cabdiriyaal, gastiga soo gal.
Reerka kalena magacay wataan ha soo sheegaan. Reerka gabadhan sheeganayay magacay wataan.
Sheekada waxaa la dhahay mataqaanaa Daahir iyo Bilyandhaan way is og yihiin.
Orodka waa la socdaa.
Yaa.
Waa
Mayaa is og?
Yaa iida iyo naagaha saaka qolol naga soo furteen.
Waxaas xaali ka dhegeysay.
Yaa.
Naagahan waxaa ku dhahay take a shower. Naagahan markii kaamira ku furato madaxooda wasaqda yahay, take a shower ku dhe iyo ku
Daahir, laakiin kees walbaa keento waxaa leeyahay wuu ogyahay. Wallaahi Daahir wax ma ogo miskiinkan. Waa loola imaadaa.
U gelinayaa dhahay. Ma fahantay?
Naagta naagtan qoyskale inta ay ku dhegan yihiin qof ogta islaanta suuxaysa maamada waayeelka waa iska sheekeynaa Soomaalida.
Nin
Gabadhu soo qabiil ma ahayn, waa maxay? Ma laba reerood baa isku haystaa?
Gabdhaha timuhu jajfaafurka noqdeen, naagaha falanqada soo furtay ee maqaaqayliyey waa fiiriyey.
Daahir.
Mida kaamira ku furta ka naxay say u egta.
Daahir. Hal mar, hal mar, gabadhaan hal mar, gabadhaan hal mar la hadal.
Tinta Masarka masarka saaro, si fiican u saaro.
Mii Cabdi, mii Cabdi sug. Mii Cabdi, hal mar sug abow. Hal su'aalay qabtaa gabadhaane. Waa kaa degaa Daahir oo sorry, waa ku dhibe. Hal mar garayaan la hadal.
Rayaan hadal.
Soo laguma sugeyn Daahir Cabdiqaadir aa kuusoo qabanaano.
Hadda burgaraama socdo.
Marka maxaan sameynaa?
Tomorrow anaa ku soo saaray. Tomorrow anaa ku soo saaray.
Ama berita keen Cabdiqaadir.
Haye.
Haye.
Abti Bilyandhaanay.
Hooyadii qiyaad way hooyadii qiyaad way.
Masarka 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 wax yar, wax yar.
Dee dhaqankii dhulbaanta haystaa Kiin Jaamac iyo wallaahi waa caadi, waa caadi, waxba ma sara saaran.
Subxaan Allah, gabadha hawaalin aniga.
Waayahay, Cabdiriyal aw haddaniyo programka aan bilownay.
Daahiro ma jooge, hadduu joogo intee laga keenaa? Ma jooge.
Cabdiriyaalow, soo gal gastiga haddaa joogtanayo amaa loo shiri
Gasti ma joogo, anakaa ka fiirina, anaa maanta dhan ka raadinaya.
Waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa.
Daahirow, jaaniska ee dadka ku caynayaan habrahan oo shanta qof fiirsato, jaaniskaas ku qubaystaan ay timaha iskaga shanlayaan.
Maalin wata waxaa arka mataqaanaa naagasha u sheekeynaysa nagu u sheekeynaysa lasoo duubay video laga soo diray. Ilaah baan ku dhaartay haddaa arag timaha sii wakaadan, inaa lillahi wa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Gabadha hadda gabadha u qurxunta maarta.
Waxaas waxaa ku daraa ninka oo la dhahaayo magaciisa Cabditaajir.
Nadaafadda muhiim weeye.
Ani maanta suu ii caayay ma umaleysan kartid.
Go to shower af Ingiriis Hal mar isug bildaanay.
Maxaa ku geeyey?
Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Go to shower maa la dhahaa? Go and take a shower maa la dhahaa?
Qolka Daahir maxaa
Annaga arbacada iyo jimcaha kala aqoon.
Haa Daahir oo haa dare saasaa la dhahaa, ku soco.
Ingiriiska waxaan kala aqoonaa koofida naagaha, koofida nimanka aan kala aqoonaa.
Niyo gabadhaan carafteeda
Reer baadinimada walaa Daahiro meel walba bayna geenay.
Furayaan waa igu nax.
Gabadhaan carafteeda intaa ka dareema inaad soo qabaystaa loo malaya.
Saaka dhan naasahaygay falanqeynaa.
Naasaha ka go'a, naasaha intay ku arkeen.
Adkaatay fogaat.
Maxkamadii.
Maxkamadda waa qooqanta.
Waa caadi, waa caadi, anytime waa Dhulbahante, anytime sii daa, waa caadi dhegeysananay.
Abay labada naas kow ha ka dhaarkin naasaha.
Daahir, caawa waxaa falaqeeya waa haystaa.
Garceel bastard.
Maxkamadda waa qooqanta maalmahan. Maxkamadda waa yahay.
Oo kaalay, Daahir Calasow, gabadhan hadda Mii Cabdi baa habayar u ah.
Haa.
Dee Mii Cabdi gabadha oo la hadal, dee habeer baa u tahay.
Miica.
Wallahi Daahir ilaahay khayr.
Qadka hagaajiso, qadkaaga culaas waaye.
Wallahi Daahir ilaahay Daahir ilaahay khayr ha siiyo, wax wuu isku wadaa wallahi.
Qadkaaga hagaajiso.
Daahir, harish, harish, harish soo qabo, harish soo qabo, harish soo qabo, harish.
Haarish maxaa looga baahan yahay?
Soo qabo ugaaska halkaa fadhiistee.
Haarish waa Mareexaan, Mareexaan ma.
Daaqadan 10 qof ma deeqda, ma ogida Oosilow. Haddii kulli lasoo saaro kiiska lagu qaadaa marka.
Natasha, Natasha, good morning. Natasha, good morning. Good morning.
Daahir, anaa u degaa.
Good morning. Good morning.
Oosil Oosil Warday.
Good morning.
Idij.
Aniga Daahiro meeshaas kama degayo.
Waayahay,
Waa ku salaamaya, salaamaya Natasha, kulligii waan wada salaamaya.
Halkaas saarnaana.
Bilidhaan may maqlaysaa?
Oo soo dhawow, oo ku salaamaya.
Waa ku salaamaya.
Bilidhaan muud ka soo bax. Naagta waa naaga sixir. Bismillahi raxmaan raxiim. Naagta waa sixiranta, haddaan qur-aan ku akrinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Tan waa
Daahir.
Daahiro.
Daahir.
Aaway, aaway reerkii aad sheeganayseen? Aawo reerkaas ku dheganada? Aawo Isaaq ahaa?
Gabadha qad ma hayso, qadka hagaaji dhe Daahir.
May, waa ini maqlaa dee, reerka way joogaan.
Hala soo qabta dee.
Waaba baloogareeyey.
Alaan ku saaraa mudareedka, soo qabo.
Inaa balooga ka qaaday noqone, waa iska baloog gareeyey.
Maxaa u baloogaysaa? Waa u baloogaysaa ayaa ku maxkamadda waa ku xukunt, maa ku xukuntay inaad baloogto?
Wareedhe Dairow, may maqashaa?
Haa.
Ma gabadhana Isaaq noqotay? Gabadha soo tii Shaanshida ahayd oo shaanshidii ma diideen?
Isaaq, Isaaq, Isaaq reer Xuseen. Maya, hooyadeed aan laga aqoon baaba shala timidba.
Daahirow, baariyey baa ugu qoran, soo qabo baariyey.
Okay, Natasha jira sug.
Baariyey baa ugu qoran, soo qabo.
War Isaaq iyo Dhulbaanta hadday ahaan lahayd gabadhu waa madoobaan lahayd. Gabadhu waa gabadh cade, gabadhu waa
Dhegeyso.
DNA laga qaado.
Gabadha waxaa soo qorta, dhegeyso, gabadha baariyey waxaa soo qorto.
Baariyey wataa wax soo qoraysay, soo qabay, soo qoraysaa.
Waa la soo qabtay, Hani Forever soo qabatay. Okay.
Manaale, waa ku salaameeyey, soo dhow.
Waan ku salaamayeen.
Baariyey, haddii maanta qadka kaa qaldan yahay, aniga maxkamadda mar damba kiiskaaga ma qaadayo.
May Maanta way soo saxatay, way soo hagaagsatay.
Kaamirada furo.
Yeah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu nagu, ilaahu nagu, ilaahu nagu guulay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofta qof oo doranay waa. Qofta waa maqanta idinba. Qof awey u egtay idinba.
Naamusa waa la maqlayaa Musa.
Xan bay wadaa Isaaq iyo xan yaa kala haysta Isaaq iyo Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xan badan.
Waxay leedahay maqlaysaa, waan baloo ay leedahay ku dheheen. Way xamanayaan. Haya, kaamirada furta. Waa maxay madowga?
Kaala iskama oga miyaa dadkani? Naheedha waa la
May maqashaan? Salaamu calaykum.
Dadkani dad bayba jafayaane, dad bayba baallaha ka rifeen. Xanta naga daayo.
Joojiya. Muuse Cabdallah, ilaahay ka baqa.
Ma lay maqlaa, Daahiro? May maqashaan?
War Muuse Cabdallah, xanta joojiya. Habar Yoonise, waa maxay xanta?
Daahir, may maqashaan?
Daahir, hal mar dejiya, soo celi, lama arkay kaamiradeeda, mugdi.
Xan badana.
Gabadha qol madow bay noo gashay, laydhka shide.
Meesha madow iska hagaajiya mise waa
Aamusa, aan dhegeysanay annaga in heestaan dhegeyso.
Khadka.
Meeshii Hargeysa ahayd baa korontadii baa ka tagtay, waxaa mugdi.
Waa habaa taasi mi Cabdiyo bisinka. Laascaanood.
May maqashaan? May maqashaa, Bilindhaanay?
Waa ku maqalnaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa wallahi bilaa.
Okay.
Nataasha, qalbi hal mar dejiya soo
War Daahir, may maqashaan? Daahir, may maqashaan? Waan idin maqlaa anigu ye.
Khadka iska hagaajiya, meeshan waa madowey, maxaa kugu dhacay?
Ilaa shalay baan idinla hadlaynaa, ilaa shalay waxaa la qadka iska hagaajiyey. Waa maxay reerkan?
Hal mar deji, soo celi Daahirow, hal mar.